Saldhigga Ibraahim Koodbuur ku yaalla xaafadda Jigjigayar. Waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa dhacdooyinka khamriga ama maandooriyaha ee ciidanka bileysku ay qabtaan goor walba iyo saacad walbana. Waxaana waa shaqadayadii ama shaqadii bileyska. Dhowaan waxaanu halkan kusoo qabanay khamri tiradiisu ay dhan tahay 28 kartoon, oo kartoonkiiba ay ku jirto 24 xabo, 24 litir, oo noqonaysa 672 litir. Waxaanu ku qabanay gaadhiga nambarkiisu yahay 35532 oo calaawi cada oo kaa dibadda yaalla ah. Waxaa kaloo halkan aanu ku qabanay khamri kale oo isaguna 133 litir oo saaraa gaadhi Corona oo cad oo saa yaalla saldhigga dibaddiisa. Halkan aad ku arki doontaan, halkan uu yaallaa. Waxaa saaraa isagana 133 litir oo khamri ah. Nambarkiisuna gaadhiga waxa weeye 42728, waa Crown cad. Eedaysanihii khamrigaa watay waanu qabanay. Khamrigaa hore nimankii watay eedaysanayaasha way ka baxsadeen. Gaadhiga calaawiga iyo 672-ka litir waana looga cararay. Halkan dooxaan ku qabanay 4tii habeeniyo iyo barhkii bay ahayd. Saldhigaanu yaalla eedeysanayaashii waanu aqoonsanay, waananu ku daba jiraa, waana la qaban doonaa. Waddankana way ka baxeen sida lee sheegay, laakiin way u yaallaa kiiska oo kiiska bileysku ma lumo, kiis bileys weeye. Shaqada bileysku waa joogto, amba khamri haato amba xashada haato, saacadula bileysku waxay qabtaan waxa iyo wax ka badan. Inta badanna waxaa naga caawiya dadweynaha oo muwaadiniin oo wanaagsana oo nala shaqeeya. Haddaan bileyska aanay muwaadiniintu la shaqeyna, waxba ma qaban karo. Meelo badan ninka direyska amba sita ama bileyska ah ee meelaha maraya waa la iska ilaalinaya. Inta badan waxaa nala shaqeeya oo aanu mahad ugu haynaa dadweynaha oo muwaadiniina. Markaa waxaan leenahay dadweynaha lala shaqeeya oo meel kastoo wax yaallaan kii aan noo tilmaantaan waanu qabanaynaa annaguna inaanu sidaa usoo bandhigno oo aanu dadweynaha tusnana waanu ugu ballan qaadaynaa. Cid walboos noola shaqaysana waanu mahadnaqaynaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidankii soo qabtay, gaar ahaan ciidanka Koodbuur, iyadoo ciidanka boolisku had iyo jeer ku daba jiraan oo ay mar walba ku guuleystaan inay qabtaan. Guud ahaan waxaan leeyahay ciidankii ku guuleysta saldhigga Koodbuur aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaad sidaa usii dardargelisaan ood had iyo jeer ku daba jirtaan, ku guuleystaan dhibaatooyinka uu ku hayo maandooriyuhu dadkeenna. In wax laga qabto waa wax muhiim ah. Waxaan leeyahay saldhigyada kalena in dadaal badan ay wadaan in sidaa mar walba loo muujiyo waxqabadka khamriga maandooriyaha. Waxaa maanta halkaa yaalla aad arkaysaani, eed indhihiina ku arkaysaani, wax maalin dhaweyd la qabtay iyo wax horey maalin dhawe muddo dhow iyadna la qabtay, oo qaar lagu hayo gaadhigii eedaysanii lagu hayo iyo qaar kaloo lagu daba jiro gaadhigii kaga cararay iyo khamrigii oo lagu raad jiro, iyagana mar lasoo qaban doono. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bulsho weynta had iyo jeer gacanna siinaysa. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tiraa, waxay ku mamaadaa, wixii reerkaaga baryay unbaa reerka kala baryay. War ninka khamriga halkaa agtiisa lagu wadwado ee qarsanayow, waa wax adigana berri ku soo geli doona. Waxaan leeyahay baaq dheer ugu dirayaa bulshada nala shaqaysa inaad gacan naga siisaan oo nagula shaqaysaan oo soo sheegtaan qofka dhibaatada inagu haya ee ku keenaya. Haddaba adiga maanta ku dhaafo, ilmahaaga unba beri la beri doonaa. Markaan waxaan leeyahay inaad gacan naga siisaan baan leeyahay. Inta noo soo sheegta ama nagala shaqaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.